Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliima. Waa casharkii saddexaad bilowga kitaabkii rasmiga. Markaynu eegno, waxaa inoogu dambeeyey xadiidkii ka warramayey wafdigii qoladii reer Cabdulqays. Marka xadiidka axkaamtiisa iyo macaanidiisa waxoogaa yaroo ka mid a oo imaamku raximah allahu tacaala, Imaamu Nawawi, uu soo khulaasaynaya ayaynu si yaro dul mari doonaa. Waxau uhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala xadiidka axkaamtiisa iyo macaanidiisa. Xadiidku waxa uu koobsaday jumlado aada u fara badan, marka waxoogaa baan ka ishaarayaa buuri. Waxaa ka mida buuhi fawaa'idda xadiidka ku jirta dadka acyaanta iyo ashraafta reeruhu inay markaa madaxda ay u tagaan ay kala hadlaan arrimaha muhiimkaa. Marka ay madaxda u tagaanna hadalkooda cudurdaar ay ka horraysiiyaan. Waa halkii ay lahaayeen: annagu waxaanu nahay qolada caynkaasa, saasoo kale kuma soo gaari karna ilaa bilaha xurmada le mooyaane, gaala inoo dhaxaysa, gaaladii reer Mudar. Xadiidka waxaa lagu caddeeyey muhiimaadkii islaamka iyo arkaantiisii marka xajka laga reebo. Xajkana xilligaa inaanu waajibin ayaa lagu tawjiihinaya. Waa xadiidka ku jirtay oo laga qaadanayaa qofka caalimkaa dadka xaadiriinta qaarkood inuu adeegsan karo dadka marka uu doonayo inuu wax fahamsiiyo. Waa halkii Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu ninkii Abijamra uu lahaa dadkaanu kala turjumayay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka, inkastoo faa'iidadaas imika halkan ayna ku dhex xusnayn, xagga shuruuxda hore ay ku dhex jirto, ruuxa dumarihi inay waxa weeyaan caalim la hadli karto, codkeeda uu dhegaysan karo, iyaduna ay codka caalimka dhegaysan karta, mucallimkiina waa la mid. In markaa la yidhaahdo ruuxii dumar ahayd ama dumarkii yaanay diinta loo dhigin ama yaanay maqlin ama masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaan loo ogolaanin, way iska axwaalaysan yihiin, meelaha kalaha meeraystaan in la yidhaahdo, waa fahan darro qofka nooca hadalka caynkaasa ku hadlaya xagga diinta ka haysato weeyaan. Waayo dumarku dadka ayay ka mid yihiin, diintana way u baahan yihiin. Waxaana la ogsoon yahay dumarku haddii hagaagaanay dad diin la noqdaan, intay hagaajinayaan baa ka badan intuu ninku guriga ka hagaajinayo. Waayo dadka guriga jooga ama xagga ninka ha ka socdeen ama xagga gabadha ha ka socdeene, diinta waxay kala kulmayaan ruuxa dumaray kala kulmayaan, oo dadnimadeeda iyo dhaqankeeda iyo diinta islaamka aqoonta ay u leedahay wax fara badan bay gabadhaasi hagaajinaysaa. Markaa dumarkii in sidaa loo daryeelo, iyaguna aadaabta hadday ilaalinayaan waxa weeyaan si wanaagsan ay masaajidda u yimaadaan. Laa tamnacuu imaa Allaahi masaajid Allahi buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, addoommaha Ilaahay, Ilaahay masaajiddiisa ha u diidina. Haddii markaa arrin kaloo dhibaatay ayna jirin oo iyagu ay samaynayaan, iyagana waxa weeyaan way iman karaan. Codkoodana kol haddii dumarkii dumar daryeela ayna jirin waa la maqli karaa, sida qur-aankii laga dhegaysanaya wixii la mida, iyaguna culimmada way maqli karaan iyo mucallimiinta labadaba. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofka cidda soo siyaaratay inuu soo dhoweeyo oo marxaban iyo wixii la mida uu waxa weeyaan ku yidhaahdo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka in la ammaani karo isagoo kula jooga. Xadiidka markaa ama nusuusta ku soo aroortay qofku isagoo ku hor jooga in la ammaano, waxaa lagu xambaarayaa buu leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala cidda looga baqaya inuu ku fidnowdo. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa sugan inuu dad fara badanoo hor jooga u ammaanay. Abuubakar buu nebigu ammaanay sala allahu calayhi wasalam, Cumar iyo Cuthmaan iyo Calina nebigu waa ammaanay, Cabdilaahi ibnu Salaam iyo Bilaal iyo rag fara badan oo kalena rasuulku sala allahu calayh wasalam waa ammaano. Lama soo koobi karayo axaadiista arrimaha ku soo aroortay. Haddii la yidhaha la sheego, dee iyadaaba casharka qaadanaysa oo kaba badanaysaba. Waxaa markaa imaamku yidhi raximah allahu tacaala, waa Nawowiye, ammaanta ay saxaabada iyo taabiciinta iyo culimmadii ka dambaysaiyo a'immadii lagu daynayay ay is ammaanayeen ama dadka ehelka ay ammaanayeen, iyaduna fa akharu min an tuxsar, way ka badan tahay in lasoo koobo. Xadiidka markaa fawaa'idda waxa weeyaan ku jirta ee faraha badan waxaa ka mid a ee qofka markaa taalibulcilmiga ah inaan markaa waxa weeyaan la canaananin, ee marka waxa weeyaan mustafti uu yahay, caalimkii uu wax weydiinayo ee uu caalimka ka doonayo inuu markaa masalada loo uu caddeeyo ama uu sharaxo, waa inuu waxa weeyaan markaa uu sharaxo oo si dhibirsan ugu sheego. Fawaa'id kaloo fara badanna waa jirtaa. Baabka dersigeenu maanta uu ka bilaabmayo kitaabuliimaan waa baabka toddobaad weeyaan, baabuducaa'i ila shahaadatayni wa sharaa'ic alislaam. Kani wuxuu baab u yahay baabuducaa'i, yeedhmada loogu yeedhayo dadkii ila shahaadatayni, inay labada shahaado ay qiraan.
Iyo wa sharaa'ic alislaam, diinta islaamka sharaa'icdeeda iyo axkaamteeda iyo furuucdeeda inay markaa ay qiraan. Xadiidka 121: qaala waxadaanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Isxaaq bni Ibraahiimin jamiican can Wakiicin qaala Abu Bakrin xadaanaa Wakiicun can Zakariya bna Isxaaqa qaala xadaanii Yaxya bnu Cabdillaahi bni Sayfiyin can Abi Macbadin can Ibni Cabaasin can Mucaadi bni Jabalin qaala Abu Bakrin. Marka Ibnu Cabaas baa xadiidkan ka soo warinaya Cabdilaahi Mucaadi ibnu Jabal baan leeyahy, waa riwaayatu saxaabiyi can saxaabiyi. Qaala Abu Bakr wuxuu uhi markaa wa rubamaa waxa suurowda alkaa rubamaa biduuni waawina waa dhici kartaa. Qaala Wakiicun, Wakiicunuu yidhi can Ibni Cabbaasin anna Mucaadan qaala. Marka anna iyo can unbaa meesha ku jira, labadana culimmadu waxoogaa farqiga u sheegaana waa iska soconaya. Anna Mucaadan qaala, Mucaad waxa uu yidhi, Ibnu Cabbaas baa markaa odhanaya, bacahanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisiibaa i diray buuhi Mucaad. Fa qaala, markaa rasuulku wuxuu yidhi, qaalana waa laga yaabaa nusakha qaarna ay ku qoran yihiin, waa isku macnown. Innaka adigu Mucaadow ta'tii waxaad u tegaysaa qowman qolaad u tegaysaa, qoladaasoo min ahlilkitaabi dadkii ahlulkitaabkaa ka mid a, ama min ahlilkitaabi ku bayaansan, waa yahuud iyo nasaaro weeye. Fadcuhum waxaad qoladaa ugu yeedhaa ilaa shahaadati qiris ay qiraan an laa ilaaha ila allah, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allaahu alle kelidii mooyaane, towxiidkaa ugu baaq. Wa annii rasuulullaahi wa ilaa shahaadati annii rasuulullah, waxaa kalood ugu yeedhaa inay qiraan aniguna rasuulkii Ilaahay inaan ahay. Marka sheekhu markuu ku leeyahay waa Nawowiye baabuducaai ila shahaadatayni, halkaasuu ka soo qaatay. Fa inhum haddii qoladaas ahlulkitaabkii aad u tagtay ataacuu lidaalika ay yeelaan towxiidka ama shahaadateynka ay aqbalaan, fa aclimhum waxaad u sheegtaa ana Allaaha Ilaahay iftarada calayhim inuu ku faral yeelay khamsa salawaatin salaado shan ah fii kulli yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin kasta. Macnaheedu waxa weeyaan habeenka iyo maalinka isku soo wareegaya inay shan salaadood ku dhex jiraan oo Ilaahay uu ku faral yeelay. Waa markay towxiidkii aqbaleen kadib ama ay shahaadateynka aqbaleen. Fa inhum haddii iyagu ataacuu lidaalika ay salaadaa yeelaan, fa aclimhum waxaad u sheegtaa ana Allaha iftarada calayhim inuu Ilaahay ku faral yeelay dushooda sadaqatan sako. Sadaqadan maka sakadii baa looga jeedaa, waxaana sadaqo loogu magacaabay qofka bixinaya iimaankiisay rumaynaysaa. Sadaqada ama sakadaasoo tu'khadu laga qaadayo min akhniyaa'ihim kuwooda qaniga ee maalqabeenkaa laga qaadayo, oo faturaddu loo celinaya ama lagu celinaya fii fuqaraa'ihim kuwooda caydha ah. Min akhniyaa'ihim min akhniyaa'i lmuslimiin weeyaan, dadka muslimiinta kuwooda hodankaa laga qaadaya. Faturaddu fii fuqaraa'ihim fii fuqaraa'i lmuslimiin, muslimiinta caydhoodaana loo celinaya. Markaas sakada gaal lama siinayo. Inaan beledkaa zakada lagu bixinaya laga naqlin karinna culimmada qaar way u deliishadeen, laakiin istidlaalkaasi daahir maaha bay ahlucilmiga qaar yidhaahdeen, ee waa in muslimiin la siiyo in walow beled kaleba ha joogaani. Fa inhum ataacuu lidaalik, haddii dadka aad dacwadda ugu baaqaysaa sakadiina ay aqbalaan, fa iyaaka adiga iyo waxaan idiin kala digayaa wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa ugu qiimaha badan inaad ka qaaddo waan kaaga digaya. Wataqi iska ilaali dacwata almadluum, qofka la dulmiyey alla barigiisa iyo habaarkiisana iska ilaali. Fa innahu sha'niyo laysa baynahaa qofkaa baryadiisa iyo wa baynallaahi Ilaahay xijaabun teeduma dhexeeyo, oo ducadiisa waa la aqbalayaa haddii ku habaaro. Xadiidka soomkiiyo sakadii kuma xusna. Marka culimmadu laba jawaaboodunbay ka bixiyaan: xilligaa lama waajibinin in la yidhaahdo, iyo in la yidhahdo waa min tasarufi ruwaat. Qowlkaasaana adhara, waa ruwaadda ayaa taqsiirkooda uu ka mid yaho, iyaga ayaa wax ka tegey ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu wada sheegay baa markaa lagu xambaaraya. Fa iyaaka waa karaa'ima amwaalihim waxay tilmaamaysaa xoolaha qofka marka sake laga qaadayo. Waxaa dee wakhtigaa hore jirtay rasuulku sala allahu calayhi wasalam isaga ayaa diri jiray cidda dadka sakada ka soo ururinaysa, oo dowladda muslimiinta dee waxa weeyaan baankeeda ama qasnadeeda ayaa sakada lagu soo ururinayay si halkaa looga maamulo. Marka xoolihii waa saddex qaybood. Qayb xoolaha u aada ugu qiimo badan oo dee ninka qofka xoolaha eegayaaba de xoolaha lihiba uu eeganayaba dee, oo cad iyo caana iyo muuqaalba xoolihii u sarreeya, iyo qayb iska dhexdhexaada iyo qayb liidata.
Marka qofkii qaybta laga qaadayaa waa qaybta dhexe, ka u sarreeyana laga qaadi maayo oo qofkii xoolaha lahaabay xaabin ku noqonaysa, oo neefkii ugu quruxda badnaa ee meeshaba uu eeganaya haddii laga qaado dee inuu ku inkaaraaba iska dhici karta. Kii liitayna laga qaadi maayo, taasina waxay iyaduna nusqaan ku tahay miskiinkiiba, iyaduna meelka dhac ku tahay, oo ka liitana laga qaadi maayo. Marka khayrul umuuri awsaduhaa baa la doonayay. Bal qofkii iyadoo waajib lagu leeyahay laga qaaday haddii lagu yaro qaldamay ayaa lagu leeyahay iska ilaali, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim wataqi dacwata almadluum. Iyo intaa maxaa la iskugu xidhay? Qofka haddaad neefkii la doonaya neefka weyn aad ka qaadda, waa dulmiday weyaan macnaheedu. Kor haddii aad dulmidayna waxa halis markaa aad u tahay inuu ku habaaro. Haddii uu ku habaarana fa innahu laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab, baryadaa ama habaarkaa iyo Ilaahay waxba uma dhexeeyaan. Waxaa halkaa markaa laga fahmayaa qofka madluumkee la dulmiyey haddii uu habaaro kii daalimkaa ka gardartarnaa in baryadiisa la aqbalayo. Weliba axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay xataa walow faajirba ha noqdo. Hadduu faajir yahay faajirnimadiisu isaga ayay saaranto, naftiisuu faajir u yahay. Riwaayadka qaarkood waxaa ku soo aroortay sida Riyaad Saalixiinka markuu sharaxaya Sheekh Saliim xafidahu Llahu tacala uu ku soo aroorinaya xataa gaalba ha noqda buu leeyahy, oo laba riwaayo labadaba sanadkooda xasan uu ku tilmaamayo halkaa ku soo qaadanaya. Oo hadduu gaal yahay gaalnimadiisu isaga u taallaa, laakiin Ilaahay cadaaladiisa adigu haddaad dulmido Ilaahay wuu kaaga jarayaa subxaanahu wa tacaala. Marka inaan addoommaha la dulmiyin, ama muslimiin ha noqdaan wanaagsan oo toosan, ama muslimiin cusaada ha noqdaan, ama gaalaba ha noqdaane, dulmigu marnaba sidiisa uma bannaana. Xadiidka 122 qaala xadaanaa ibnu abi Cumara qaala xadaanaa Bishru bnu Sariyi qaala xadaanaa Zakariyu bnu Isxaaqa xa waa taxwiilu sanad labaadu bilaabaya. Qaala waxadaanaa Cabdu bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Abu Caasimin can Zakariya bni Isxaaqa can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfiyin can Abi Macbadin can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam bacaa Mucaadan ila alyaman. Abi Macbad wuxuu yidhi Ibnu Cabaas wuxuu ka soo warinayaa Ibnu Cabaas inuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam Mucaad buu Yaman u diray. Fa qaala nebigu markaa wuxuu yidhi innaka adigu sata'tii waxaad u tegi doontaa qowman qolo. Markaa xadiidku intii kale waa la midun bimili xadiidi Wakiicin, xadiidkii Wakiic oo kale waa isagii oo kale sanadkuunbuu kuu labeeyey. Xadiidka 123 qaala waxadaanaa Umayatu bnu Bistaama Alcayshiyu. Markaa Bistaama munsarifa mise munsarif ma khilaaf baa ku jira. Alcayshiyuna waa nisbo oo waa qolada markaa waxa weeyaan Basriyiinta ah. Haddii Alcabsiyu la yidhaahna waa Kuufi, haddii Alcansiyu la yidhaahdana waa Shaami, siday markaa culimmadu leeyihiin. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala uu ka soo naqlinayo Khadiibulbaqdaadi iyo Xaakim inay yidhaahdeen. Marka Alcayshiyu Umayatu bnu Bistaama Alcayshiyu ninkaasoo nin Basriya ahaa. Qaala wuxuu uhi xadaanaa Yaziid bnu Sureycin baa noo warramay. Kolley magacaanun weeyaanoo magacaanta haddii afka macnahooda aynu ku celcelinno un hadalkumay naga dheeraane waa iska soconaysaa. Qaala xadaanaa Rawxun baa noo warramay buuhi wahuwa bnu lqaasimi, Rawxuna waa ina Qaasim. Can Ismaaciil ibni Umayata buu nooga warramay can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfiyin can Abi Macbadin can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allah alayh wasalam. Halkan markaa xadiidkii inuu musnadkii Ibnu Cabaas yahay baaba daahirkeedu yahay. Tii horena xadiidka Mucaad buu ka warinaya Ibnu Cabaas. Marka Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay waxaa markaa halkaa laga wejiga lagu jamcinayaa wuxuu noqonayaa Ibnu Cabaas xadiidka horta inuu Mucaad ka maqlay. Marka marna xadiidku isagoo mutasila ayuu soo wariyo Mucaadu markaa ka soo qaadayo, marna wuu irsaaliyo Mucaadun baanu sheegin. Labadubana waa saxiix buu yidhi. Oo mursalka saxaabigu mar haddii la garanayo wixii meesha ka go'an, cidda meesha ka go'an mar haddii la garanayo waa xuja oo sideeda ayaa loo qaadanaya. Waxaa kaloo ixtimaasho buu yidhi Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu Mucaadna inuu xadiidka ka maqlay, qadiyaddii xadiidka lagu sheegayana haddana goobjoog ah oo markaa qadiyaddana uu xaadiray. Marka marna bilaawaa siduu ku soo wariyey oo waa lixuduurihi iyaaha, qadiyadda joogistii uu joogay baa sababaysa. Marna Mucaad unbuu ka soo wariyey oo markuu Mucaad ka soo warinaya ama xuduurkiiyo goobjooggii meesha uu joogay buu ilowsan yahay ama macno kale ayaa ku jira. Waa intaa yaruna wax weyn maaha. Marka xadiidka Mucaadna waa laga soo wariyey, Ibnu Cabaasna waa laga soo wariyey. Khulaasadu waa intaa. Wuxuu uhi markaa Ibnu Cabaas ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisu, lamaa bacasa Mucaadan ila alyamani, markii Mucaadu Yaman u diray.
Qaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi, lahu ay limucaadin, Mucaad nebigu wuxuu ku yidhi: innaka adigu Mucaadow taqdumu waxaad u geli ood u tegi calaa qowmin qolo, qoladoo ahli kitaabin, ahlulkitaab ah. Markaa nebigu ahlulkitaab muxuu ugu tilmaamayaa? Waa dad dee juhaala maaha iyagii oon waxba garanaynin, waa dad cilmi lahaayoo daliila iyo xujaj bay haystaano, kolley dood bay keenayaan. Markaa inuu ku talagalo, usii diyaargaroobo. Waxaana halkaa laga daliishaday qofku cidda uu tegayo inuu aqoon u leeyahay, si hadalkii ku habboonaa uula hadlo, wixii uga yimaadana uu uga jawaabi karo, ugu talagalo. Falyakun ha noqdo buuhi nebigu markaa awala maa shayga u horreeya tadcuuhum ilayhi aad xaggiisa ugu yeedhaysaa iyaga cibaadatullaahi caza wajalla, Ilaahay inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Marka cibaadatullah baa halkan ku qoran, halkiina shahaadatullaahi baynu soo marray. Waa isku macno markaa, shahaadada iyo cibaadatullaahi bimacnan un bay noqonayaan. Awala waa ismigii yakunta, ilan yakun waa min tasarufaati kaano, ismiyo khabar bay qaadan, marka waa khabarkii oo muqadama. Cibaadatuna waxa weeyaan mudaaf ha noqote ee waa iyaduna waa khabarkii oo ismigii oo mu'akhara weeye. Wuxuu noqonayaa macnuhu falyakun cibaadatullaahi caza wajalla awala maa tadcuuhum ilayhi, waxa ugu horreeyeed ugu yeedhaysaa ha noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Fa idaa carafullaha, haddii Ilaahay ay gartaan, oo miyaanay gaaladu Ilaahay garanaynin? Haddii garashadooda ayna ka dhalanin inay amarkii Ilaahay qaataan, wixii Ilaahay u diidayna ay ka tagaan, inaanay Ilaahay garanayn oo kaluun bay ka dhigan tahay, waxba garashadaasi uguma filla. Oo faidaa carafullaha macnaha waxaa looga jeedaa hadday xuquuqdii Ilaahay qiraan ee towxiidkii ku dhawaaqaan, shahaadateynkii la yimaadaan. Fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, ana Allaha Ilaahay farada calayhim inuu ku faral yeelay khamsa salawaatin fii yowmihim wa leylatihim, salaado shana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku waajibiyo habeenkooda iyo maalinkooda. Macnaha hore inuu soo ishaarnay habeenka iyo maalinka isku xidhan ee 24-ka saac isla noqonaya, shan salaadood unbaa ku dhex jiroon, waa macruuf intaas. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan sidaa oy markaa salaadiina la yimaadaan, waa markay towxiidkiina soo garteen kadibe, fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, ana Allaha Ilaahay farada qad farada calayhim inuu ku waajibiyu ku faral yeelay, farada bimacnaa wajaba calayhim, zakaatan, zake Ilaahay inuu ku faral yeelay, zakadoo tu'khadu laga qaadaya min amwaalihim, xoolahooda laga qaadi, oo xoolahooda ayaa zakada laga qaadaya. Tu'khadu min amwaalihim waxaa laga deliishaday qofkii xoolaha lahaa ee zakadu ku waajibtay hadduu bixin waayo in xoog lagaga qaadi karo, oo faturaddu lagu celinayo oo la siinayo calaa fuqaraa'ihim, dadkaa fuqaradooda. Marka amwaalihim amwaali lmuslimiin, muslimiinta xoolahooda, amwaali aghniyaadhe, aghniyada maalkooda laga qaadaya. Faturaddu calaa fuqaraa'ihim, damiirkaana muslimiinta u celi, muslimiinta caydhooda lagu celinaya. Markaa riwaayada hore ku soo ishaarnay, fa idaa hum ataacuu biha, hadday markaa iyagu adeecaan zakadaana ay qaataan, fakhud minhum, ka qaad zakadii, wa tawaqa, iska ilaali, karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa u qiimaha badan, oo neefkii xoolaha ugu qaalisanaha ka qaadin. Haddii neefkii xoolaha ugu qaalisana aad ka qaada, dee waxa weeyaan wayba dee ku cawrii buu macnuhu iska noqonaya. Markaa xadiidka waxa weeyaan fawaa'id fara badan ayaa ku sugan. Fawaa'idda xadiidka ku sugan waxaa ka mid ah in imaamka ama madaxweynaha muslimiintu dad ducaada uu diro dadka diinta ugu yeedha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka markaa xaqa loo sheegaya siduu xaqu u kala weyn yahi, u kala muhiimsan yahay in loogu sheego, oo towxiidka meel ka lambarwansan oo dadka loo sheegayaa ma jirto. Dadka marka towxiidku u sugmo ee ay Ilaahay rumeeyaan subxaanahu wa tacaala, rasuulkana ay risaalada u qiraan, ayaa axkaamtii kale ay aqbal noqonaysaa, ay sax noqonaysaa. Markaasaa salaadii iyo zakadii halkaa laga sii wadaya. Ee dadka markaa muslimiinta ah laftooda hadday wax ka qaldan yihiin oo xagga towxiidka iyo cibaadada Ilaahay ay wax ka qalloocaan, dee in fadaa'ilul acmaal iyo waxyaabaha markaa tarkiibinta un lagu sameeyo, wixii ka qaldana aan lagala hadalin, waxay noqonaysaa dhaliil ku sugan dadkaa dacwadda ku baaqaya. Dadka dacwadda ku baaqaya iyagoo xigmadda ilaalinaya, oo xigmadda wixii naftooda ku saabsan iyo wixii ummadda ku saabsanba ilaalinaya, ee waa inay markaa dadka sidaa xaq uu yahay in loogu sheega ayaa fiican. Waxaa iska dhici karta dad fara badan oo tukanaya oo cibaadaysanaya haddana inay wax ka qalloocaan, oo towxiidkii Ilaahay ay wax ka qaldan yihiin, oo xuquuqdii laa ilaaha ila Allah ayna ka soo wada baxaynin, oo meelaha qaarkood qalloocu kaga jiro. Maxaa misaalkeedu noqon karaa? Dadkan iyagoo tukanaya oo safka hore ku jira haddana awliyada baraya, bal adigu ka waran, awliyadii Ilaahay buu barayaa subxaanahu wa tacaala.
Ilaahayna in cid lala baryaa Qur'aan iyo xadiid midna kuma bannaana, diinteena Islaamka meella kagama sugna. Diinta Islaamka asalka ugu weynna waa Ilaahay in awooddiisa loo qiro, cibaadadiisa loo qiro, towxiidka sidiisa loola yimaado. Marka dadka sidaa samaynaya si wanaagsan oo xigmadaysan waa in looga dhaadhiciyo salaadooda iyo soomkooda iyo sakadooda iyo samafalka waalidka iyo sadaqaadka iyo wixii wanaagay bixinayaan, mar haddii towxiidka uu qallooco inaanay anfacaynin, waa in markaa sidaa loogu sheego. Marka muhiimaadka Islaamka iyo alaham falaham, yacna shayba shaygu ka weyn yuhuu ka muhiimsan yahay dadka in loo sheega xadiidka laga qaadanaya. Khulaasadu intaa weeye. Waa baabkii sideedaad, sagaalaad baan leeyahay ama sideedaad, labadaa mid ahaan weeye. Qaala Imaamu Nawowiyu raximah llahu tacaala, tabwiibka Nawawi baa le. Markaa dee qofkii sharaxa Muslimka haysta ee sharaxa Nawawi haysta baan leeyahay. Marka tabwiibka horeynuu soo baraarujinay inaanu Imaamu Muslim dhigin isagu raximah llahu tacaala, iyadoo kitaabkiisu sidaa uunu tartiibsan yahay, haddana culimada ayaa sheegay. Markaa qofka shuruuxda eegaana uu arki karaya. Iminka Maxamed Amiin oo kale xafidahu llahu tacaala haddaad eegto tabwiibaadka ama baababka badankooda wuu ku khilaafayaaba Nawawi, oo isaguna axaadiista intuu sidaa u eego unbuu fahankiisa isaguna si yaroo kale unbuu dhigayaa un, macnuhuna waa isimanayaa un. Wuxuu uhi markaa Nawawi: baabul amri, amarkii laysamray buu baab u yahay, biqitaali naasi, dadka in lala dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay dadku odhanayaan, laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudoon Ilaahay ahayni ma jiro, Muxamadan rasuulullah ay odhanayaan, Muxamadan Muxamedna rasuulullah, ay wanashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waxaanu qiraynaa Nebi Maxamedna Ilaahay rasuulkiisi inuu yahay. Wayuqiimu salaata wayu'tu zakaa, ilaa markaa ay salaada oogaanay zakada bixiyaan in lala dagaalamayo. Oo wayu'minuu, weliba ay rumaynayaan, bijamiici maa kii dhammaantii ay rumaynayaan, maagoo jaa'a bihi nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu la yimid. Iyo wa anna man facala, qofka sameeya, daalika, waxyaabaha nebigu uu la yimid oo towxiidkii lambarwan uu yahay, casama nafsahu wa maalahu, inuu naftiisii ilaaliyey. Qofka sidaa sameeyey amarkaa qaataa naftiisi iyo maalkiisiiba inuu ilaaliyey, ilaa bixaqihaa, ilaa bixaqi kelimati lislaam, kelmadda Islaamka ee towxiidka xuquuqdeeda mooyaane, oo waxyaabaha ay waajibsanaysa ah. Wa wukilat, iyo in loo tala saaranayo, sariiratuhu, qofka waxyaabaha uu qarsanaya, ilallaahi tacaala, Ilaahay in loo tala saaranayo. Oo hadduu ashahaato walow hoosta munaafiqbaha ka noqdee, innagu ashahaada daahirkaynu xukumayna. Iyo wa qitaali man, cid in lala dirirayo o lala dagaalamayo, ciddoo manaca zakaata, zakada bixin weyda oo zakada diida, aw hayrihimaa, ama waxa weeyaan salaadii iyo zakadii waxyaabaha kale aan iyaga ahayn diida, oo damiirku salaadii zakadu u noqon, waxyaabaha kale kayrkoo min xuquuqilislaami, Islaamka xuquuqdiisii ka mida ama ku bayaansan. Iyo wahtimaamilimaami, qofka madaxweynaha ama imaamku inuu ihtimaam siiyu ku dadaalo, bishacaa'ir alislaam, Islaamka shacaa'irtiisa inuu aad iyo aada ugu dadaalo. Waa baab yaro dheer weeyaan. Mar labaadaan ku yaro celiyo: baabul amri, amarka la is-amray buu baab u yahay, biqitaali naasi, dadkii in lala dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, ilaa ay qirayaan laa ilaaha ila Allah, Muxamedna rasuulkii Ilaahay uu yahay ay qirayaan. Wayuqiimu salaata wayu'tu zakaata, salaadana ay oogayaan salaad toosan oo dhammaystiran, zakadana ay dhiibayaan ee mustaxiqii siinayaan. Wayu'minuu, ay rumaynayaan, xataa adunbay ku wada cadfantahay, bijamiici maa jaaa bihi nebiyu sala allahu calayhi wasalam, wax alle wixii nebigu uu la yimid ay rumaynayaan. Iyo wa anna man facala daalika, qofka sidaa sameeya ee towxiidka laga soo bilaabo wixii nebigu uu la yimid oo dhan la yimaada, casama nafsahu wa maalahu, naftiisi iyo maalkiisiiba inuu ilaaliyey oo naftiisana dhib loo geysanayn, maalkiisana aan laga qaadin, ilaa bixaqihaa, kelmadda Islaamka xaqeeda mooyaane. Waxyaabahay muujibsanaysay keensanaysa wax ka mid ah hadduu ka tagahaa waa laga qaadi, sakadiiba waa laga qaadi. Wa wukilat, in loo tala saaranayo, sariiratuhu, qofkaa wixii isaga u qarsoon, ilallaahi tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tala saaranayo. Iyo wa qitaali man, cid in lala diriri, manaca zakaata, sakada diiday, aw hayrihimaa, salaadiyo zakada waxyaabaha kala ee markaa aan ahaynba diido, min xuquuqilislaami, Islaamka xuquuqdiisii ka mida. Iyo wahtimaami alimaami, imaamkii inuu ku dadaalo, bishacaa'ir alislaam, shacaa'irta Islaamka inuu ku dadaalo, inay markaa dadka ay gaadho, diinta la faafiyo. Xadiidka 124: qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin, Qutayba bnu Saciid baa noo warramay. Qaala xadaanaa Laysu bnu Sacdin baa noo warramay, can Cuqaylin Ayuu ka warramay. Cani Zuhriyi buu ka warramay. Qaala Zuhri wuxuu uhi: akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin can Abi Hurayrata qaala, xadiidka Abi Hurayra laga soo warinaya, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: lamaa tuwafiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markii la oofsaday Ilaahay rasuulkiisii, ee Ilaahay rasuulkiisu uu dhintay, wastukhlifa Abubakrin, Abuubakarna madaxweyne laga dhigay, bacdahu, bacda rasuulillaah, rasuulka Ilaahay dabadii madaxweyne laga dhigay. Wa kafara, uu gaaloobay, man kafara, ciddii gaalowday, min alcarabi, carab ka mid ah. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, qaala Cumar bnu Lkhadaab liabi Bakrin, Cumarayna Khadaabi Abi Bakr wuxuu ku yidhi: kayfa tuqaatilu nnaas, dadka sideed ula diriraysaa Abuubakarow, walxaal qad qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisi uu yidhi: umirtu, waxaa la i faray, an uqaatila naasa, dadka inaan la diriro, xataa yaquuluu, ilaa ay ku qowlayaanay odhanayaan, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira, ila Allahu, alle kelidii mooye. Iyadoo rasuulku uu sidaa yidhi oo qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahda yacni aan la dilaynin, maxaad aduu ula dagaalamaysaa Abubakar? Faman qaala, qofka yidhaahda buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, laa ilaaha ila Allah, ee xadiidkii washo maan dhammayn, qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah, faqad casama, waa ka ilaaliyey, minii, aniga waa iga ilaaliyey, nebigaa odhanaya, maalahu, maalkiisii wuu iga ilaaliyey, wa nafsahu, naftiisiina waa iga ilaaliyey, ilaa bixaqihi, islaamka xaqiisa mooyane, waa kalimatulislaam ba xaquu noqonaya. Wa xisaabuhu cala Allaahi, qofkaa xisaabintiisuna Ilaahay bay ahaatay. Oo hadduu shar qarsanayo iyo xumaan iyo munaafiqnimo iyo wixii la mida iyo xataa gaalnimo hadduu qarsanayo, mar haddii towxiidka uu ku dhawaaqay, wa xisaabuhu cala Allaahi weeyo, islaamnima loo tixgelinaya. Fa qaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi, Ilaahay ha ka raali noqday, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, low qaatilanna, waan la diriri oo waan la diriri, man, cid baan la diriri, cidda oo faraqa, kala kaxaysay, bayna salaati wazakaati, salaadda iyo zakada cidda kala kaxaysa waan la dirirayaa buuli. Waayo, fa ina azakaata, zakadu, xaqulmaali, xaqii xoolaha lagu lahaa weeye. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay buuhi Abuubakar. Qofku inuu dhaaran karo marka arrintu ay muhiimtahe wax la adkaynayo ayaa laga qaadanaya. Dhaarta in la badsadaa sideeda uma fiicna, laakiin wuu dhaaran karaa qof. Wuxuu uhi: low manacuunii, hadday ii diidaan buu yidhi, oy iga ceshadaan ciqaalan, dabar hadday iga ceshadaan ama xadhig, xadhigga iyo dabarkoo kaanuu ay ahaayeen yu'adduunahu, kuwo u dhiibay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay u dhiibi jireen, markaasi aniga ii diideen, laqaataltuhum, waan kula dirirayaa, waan kula dagaalamayaa, calaa mancihi, calaa mancilciqaali, yacnaa xadhigga diidmada aniga ay ii diideen waan kula dagaalamaya. Fa qaala Cumar bnu Lkhadaab baa wuxuu ihi, Ilaahay ka raali noqday isagane, fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa huwa, arrinku maba ahayn, ilaa an ra'aytu Allah, inaan arkay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay caza wajalla wanaagsanaayo weynaaye, qad sharaxa, inuu ballaadhiyey, sadra Abibakrin, Abibakar laabtiisa inuu u ballaadhiyey, lilqitaali, dagaalka. Fa caraftu, waxaan gartay, annahu lxaqu, dagaalkan inuu xaq yahay ayaan gartay buuhi Abubakar radia allahu tacaala canhu. Dagaalku inuu xaq yahay baan gartay buuhi. Xadiidka marka Abu Hurayra wuxuu tilmaamayaa, horta aan alfaad iska wada akhrina, markaas inuu sharaxa usoo noqoni. Xadiidka 125, qaala xadaanaa Abu Daahiri ayaa noo warramay buuhi, waxarmalatu bnu Yaxya ayaa noo, waxarmalatu bnu Yaxya baa noo warramay, wa Axmed bnu Ciisa. Qaala wuxuu ihi, qaala Axmedu wuxuu ihi: xadaanaa, waqaala alaakharana akhbara, waqaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhaahdeen, akhbarana bnu Wahbin baa noo warramay. Marka waa taxarigii Imaamu Muslim raximah llahu tacaala, akhbaranaa iyo xadaanaa unbuu kala duway. Qaala wuxu uhi: akhbaranii Yuunusu can ibni Shihaabin qaala wuxu uhi: xadaanii Saciid ibnu lmusayabi. In ya-da la kordhigo Musayab laydhaa iyo in la hoos dhiga labadaba waa la soo wariyey, fatxahaana ashhara. Saciid ibnu Musayib wuxuu uhi: ana Abaa Hurayrata akhbarahu, Abaa Hurayra ayaa Saciid ibnu Musayib u warramay. Wuxuu u warramay ana rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa, qaala inuu yihi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila naasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay dadku odhanayaan, laa ilaaha ila Allah ay odhanayaan. Faman qaala, qofka yidhahda laa ilaaha ila Allahu, casama minii maalahu wa nafsahu ilaa bixaqihi. Qofka sidaa u ashahaataa naftiisi iyo maalkiisiiba wuu iga ilaaliyey aniga ilaa xaqii islaamka mooyaane, waa xaqii kelmadda. Wa xisaabuhu cala Allaahi, xisaabtiisuna Ilaahay bay u ahaatay. Xadiiska 126, qaala xadaanaa Axmed bnu Cabdata adibiyu, Axmed bnu Cabdata adabiyu qaala akhbaranaa Cabdulcasiis yacni Daraawardiya Can ilcalaa xa qaala waxadaanaa Umayatu bnu Bistaama, walafdu lahu, lafdigana Bistaam Umaya ayaa la Umayahayna Bistaam. Qaala xadaanaa Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaanaa Rawxun can ilcalaa'i can ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub can abihi can Abi Hurayrata. Waa xadiiskii Abu Hurayra xadiisku. Can rasuulilaahi sala allahu alay wasalam, rasuulki ilahi wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra qaala inuu yidhi, qaala nebigu inuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila naasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, ilaa ay qirayaan Ilaahay ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane, oo wayu'minuu bi, anigana ay rumaynayaan. Wayu'minuu bi maxay u taallaa? Wayashhaduu annii rasuulullahi bay u taallaa, ay qirayaan rasuulkii Ilaahay inaan ahay. Wa bimaa ji'tu bihi, kii aan la imidna ay qirayaan. Wa bimaa ji'tu bihina maxay u taallaa? Shareecada dhammaanteed inay qirayaan. Faidaa facaluu daalika, markay sidaas sameeyaan, casamuu minii dimaa'ahum, aniga way iga ilaaliyeen dhiigagooda iyo wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqihaa, kelmaddii islaamka xaqeedii mooyaane. Wa xisaabuhum cala Allah, ilaahay xisaabtiisuna, wa xisaabuhum, xisaabtooduna dhe, cala Allah, iyo Ilaahay bay u ahaatay tabaaraka wa tacaala. Xadiidka 127, qaala waxadaثana Abu Bakr ibnu Abi Shaybata qaala xadaثana Xafs bnu Khiyaasin can ilacmashi can Abi Sufyaana can Jaabirin wa can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala. Halkan iyay kugu yar adkaanina xadiidkan horta Acmash baa warinaya. Markaa laba saxaabi buu ka warinayaa. Mar waa can Abi Sufyaan, ninka Abi Sufyaan la yidhaa Dalxatu bnu Naafic baa la yidhaahdaa. Marka Abi Sufyaankani Jaabir buu ka soo wariyey, waa can Jaabirin, waana Jaabirna waa saxaabi. Marna can Abi Saalix buu ka wariyey sheekhan la yidhaahdo Acmash, xadiidka Abi Saalix buu ka warinaya. Abi Saalixna can Abi Hurayrata buu ka warinaya. Intaa waad fahantay. Qaala, qaaladan markaa yaa leh? Dee labada saxaabi baa leh, Jaabir iyo Abu Hurayra leh. Labada saxaabi waxay idhahdeen: qaala rasuululahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila naas, dadka inaan la diriro, bimithli xadiisi Ibni Lmusayabi can Abi Hurayrata, xadiiskii horeo kalown ee Ibnulmusayib Abu Hurayre uu ka soo warinayey. Xadiidka 127, qaala xadaanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Wakiicun xa qaala waxadaanii Moxamed ibnu Lmusanى qaala xadaanaa Cabduraxmaan, yacni bna Mahdiyin. Cabduraxmaan un buu yihi markaa sheekhii Muslim u warramayey, laakiin Muslim baa yacnida ku caddaynayo Ibna Mahdi buu inuu sheekhu Cabdiraxmaanku inuu Mahdi inuu yahay buu caddaynaya. Qaala waxay idhahdeen jamiican labadoodu. Qaalaadan yaale sanadka hore yaa u dambeeyey? Wakiic baa u dambeeyey, kana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Marka qaalaa Wakiic iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi waxay idhahdeen jamiican, iyagoo wada jira. Jamiicanna horeynu usoo sheegno, macnaheedu maaha mar bay wada maqleen, meel bay ku wada maqleenna ma aha, ee xadiidku mid waliba maqluun baa looga jeedaa. Iyagoo wada jira waxay dhahdeen: xadaanaa Sufyaanu baa noo warramay, can Abi Zubayr buu ka warramay, can Jaabirin buu isna ka warramay, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, Jaabir wuxuu rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila naasa, dadka inaan la dirira ayaa lay faray, xataa yaquuluu, ilaa ay ku qowlayaan, laa ilaaha ila allahu. Faidaa facaluu, marka ay faidaa qaaluu dha, markay yidhaahdaan laa ilaaha ila allahu, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha, aniga way iga ilaaliyeen xoolahoodii, dhiigagoodii iyo xoolahoodiiba, ilaa xaqa islaamka mooyaane. Wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtooduna Ilaahay bay u taallaa. Uma qara'a, wuxuu akhriyey nebigu inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaydir, aayadda qur-aanka ah. Wuxuuna adigu tahay Nebi Maxamed oo mudakir, waaniye iyo waacid baatu, dadka waad wacdiyeysaa. Lasta calayhim bimusaydir, adigu mid lagugu sallido iimaanka intuu quluubta u geliya ku qasbaya ma tihid, ee u caddee un weeyaan macnaheedu. Xadiiska 128, qaala xadaanaa Abu Khasaan Almismaciyu, Mismacigu waa nisbo, waa xaggii qabaa'ilka, Abu Malik ibnu Cabdulwaaxid ahaa, qaala xadaanaa Cabdulmalik ibnu Sabaax can Shucbata can Waaqid ibni Muxamed ibni Zayd ibni Cabdilaahi bni Cumar can abiihi can Cabdilaahi bni Cumar. Waa tafiirtii Cumar ibnu Khadaab baa halkana la taxaya. Cabdillahi bni Cumar baa markaa xadiiska warinay. Qaala wuxu uhi: qaala rasuululahi, rasuulkii Ilaahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila naas, dadka inaan la diriro, xataa yashhaduu, ilaa ay qirayaan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabuda inaanu jirin, ila allahu, alle kelidii mooye, wa anna Muxamadan, wa xataa yashhaduu, ilaa ay qirayaan, anna Muxamadan, Nebi Muxamedna, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisi inuu yahay sala allahu calayhi wasalam, wayuqiimu salaata, salaadana ay oogayaan, wayu'tu zakaata, sakadana ay dhiibayaan. Faidaa facaluuhu, markay sameeyaan arrimaha, faidaa facaluu, meelaha qaar habaa la socoto, meelaha qaarna lama socoto, nusqadeedan habaa ku jirta. Casamuu minii, aniga way iga ilaaliyeen, dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Dhowr jeer ba intaasi soo noqotay. Xadiidka 129, qaala waxadaanaa Suweyd bnu Saciidin wabnu Abi Cumara qaala, labadan sheekh waxay idhahdeen: xadaanaa Marwaanu, yacniyaani Alfazaariya bay u jeedaani, can Abi Maalikin can abiihi qaala samictu rasuula Allah. Marka Abi Maalikna waa saxaabi.
Abi Maalik wuxuu ka warinayaa baan leeyahay, can abiihi buu ka warinayaa. Qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul, rasuulkii Ilaahay baan maqlay oo le buu yidhi, aabbihii baa odhanaya: man qaala, qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allahu, qofka yidhahda tawxiidka ku dhawaaqa, wa kafara, ka gaalooba, bimaa yucbadu min duuni illaahi, waxa Ilaahay sokadii la caabudayana ka gaalooba. Maxaa loo jeedaa markaa ka gaalooba? Macnaha dafiro cid Ilaahay ka sokaysa aan cibaadaba siinin. Xaruma maaluhu, qofkaa dhiig xoolihiisu waa mamnuucoo lagama qaadi karo. Wa damuhu, dhiiggiisuna waa ilaashan yahoo lagama daadin karo. Wa xisaabuhu cala Allah, qofka xisaabtiisu Ilaahay bay u ahaatay mar hadduu tawxiidkii la yimid. Marka axaadiista riwaayadka waa la iswada raacinayaa. Xadiidka 130, qaala waxadaanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Abu Khaalidin Alaxmaru, xa waa sanad labaad. Waxadaaniihi Zuhayr ibnu Xarbin baa ii warramay buu yihi, qaala xadaanaa Yaziid ibnu Haaruuna kilaahuma. Yaziid ibnu Haaruun iyo Abu Khaalid Alaxmar waa labada nin sanadka ugu dambeeya, mar walba kilaahumada ay u dhacaysaa. Can Abi Maalikin can abiihi annahu samica nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul, wuxuu maqlay nebigoo leh: man waxad Allaha, qofka Ilaahay keli yeela. Uma dakara, markaasuu sheegay bimilihi, xadiidkii hore kaluun buu sheegay baa looga jeedaa. Xadiidkan markaa waxa markaa inoogu sugan qadiyad cajiiba. Qadiyaddaasi waxa weeyaan, rasuulku sala allahu calayh wasalam markii uu dhintay, Abuubakarna madax laga dhigay, ayaa waxaa gaalowday wa kafara man kafara min alcarabi, ciddii carab ka mid ahayd ee gaalowday. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala hadal aad u dheeroo Khadaabi uu ka soo naqlinaya, anigoo soo khulaasaynaya, soo ururinaya, waxaa markaa Imaamulkhadaabi halkan hadal aad u fiican buu sheegay. Wuxuu idhi markaa waxyaabaha muhimkaa in la horreysiiyo waxaa ka mida buu yidhi in la ogaado dadkii ahlu riddaha ahaa ee gaaloobay xilligaa nebigu dhintay, Abuubakarna madaxweynihii muslimiinta uu noqday, laba qaybood bay ahaayeen buuri. Ciddaa markaa gaalowday ee laba qaybood ayay ahaayeen, oo waxa weeyaan laba firqay marka hore ahaayeen. Labadaa firqo qolo waxay ahayd qolyihii raacay raggii nebinimada sheegtay, sida ninkii Musaylimatulkadaab la odhan jiray, reer Bani Xaniifa ee meesha Yamaamo laydhaa ka soo baxay. Dad baa dee raacay oo inuu isagu nebi yahay bay u qireen. Al Aswad Alcanasi nin laydhaa oo isaguna Yaman iyo xagga ahaana dad baa isaguna raaco, isagana nebinimo u qiray. Islaan iyada lafteedu Sajaax la odhan jiray baa jirteeduna nebinimay sheegatay inkaar qabtadaas. Waxaa la idhaha markaa waxay kulmeen Musaylimatulkadaab bay kulmeenoo waa guursadayoo iyadu dee waa iska tanaasusho, ilan waa iska dumare, isagunbay raacday baa la idhaahdaa. Markaa dadkaas iyagu dad nebinimo sheegtay bay raaceen. Abuubakarna dadkaa uu la dagaalamay ilaa madaxdoodiina la laayay kuwii nebinimada sheeganayay, jumuucda badankoodiina ay dhinteen oo ay halaagsameen. Markaa horta qoladaa gaalowday qolo waxay ahayd qolyahaa ku tiirsaday rag nebinimo sheeganayaba raacay bay ahaayeen. Qolo labaadna iyaguna waxay ahaayeen qolo diintii ka noqday, sharaa'icdii islaamkana diiday, salaad iyo zakana diiday iyo umuurihii diintaba diiday, oo sidii jaahiliyaddii ay ahaayeen bay ku noqdeen, ilaa la tilmaamo saddex masaajid oo keliya dhulka Ilaahay lagu sujuudi jiray. Waa masjidka Maka ku yaalla ee Baytullaahi Alxaraam, iyo Masjidulmadiina waa Masjidunabawiya calayhi salaatu wasalaam, iyo Masjidulcabdilqays oo meesha Baxrayn la yidhaah ku yaalla, qaryo yaroo markaa magac yar lahayd, Jawaatha la yidhaahdo. Saddexdaa masaajid oo keliyaaba lagu sujuudi jiray baa la yidhi. Dadka intii kaloo dhammi markaa carabtii kaloo dhammi way gaalowdo, jaahiliyaddii hore siday ahaayeen bay u noqdeen. Markaa qoladaasi waa qolo gaalowday, laakiin marka lasii kala qaaday iyaguna labadaa daa'ifa ah, qolyo raacay qolyaha nebinimada sheeganaya iyo qolyo yaanay qolyo nebinimo sheegtayba raacina, intay diinta gebigeediiba diideen jaahiliyaddii ku noqday. Markaa isku daro qoladaas inay ridoobeen baa iyaga ayaa halkaa ku cado, iyaga halkaa inoo dhig. Qolada labaad waa qolo aan gaaloobin, laakiin sekada iyo salaadda ayay kala qaadeen, oo sekada faralnimadeeda iyo imaamka muslimiinta in seke loo dhiibo ayay diideen. Waxaa markaa Imaamulkhadaabi uu leeyahy raximah allahu tacaala, kuwaasna xaqiiq ahaan waa ahlulbaqyi buu leeyahy. Oo xilligaa maxaa ahlulbaqyi loo odhan waayo ahluriddo loo yidhi? Waxaa loo yidhi xilligaa yacna waxay soo gudagelayeen ahluriddaha ayay magacoodii soo gudagaleenoo taasaa xoog badnayd, oo dadka markaa xilligaa ridoobaa fara badnaa, markaa dimnigooda iyo arrinkooda ayay soo gudagaleen. Xilliyadan waxa weeyaan dambe Haddii markaa dadka qaar zakada ay diidaan, kuwa iyaga markaa bal iyaga arrinkooda halkaa inoo dhigo, yacno kuwa zakada iyo salaada kala farqiye xilligaa hore iyaga culimmadu may gaalaysiinin. Iminka hadday dadka qaar zakada diidaan iyagoo cilmi ula, ka waran? Waxay leeyihiin markaa shuruuxda si akhrida, sida Nawawi raximah Allahu tacaala uu tilmaamayo, iyagu qoladaasi waa gaaloobaysaa mar hadday cilmi u leeyihiin. Qoladan haddaba zakada kala kaxaysay iyo salaada kala qaaday, Abubakar iyo Cumar baa isku qabtay. Abubakar isagu qiyaas buu haystaa ee wuxuu leeyahay salaada iyo zakada cidda kala kaxaynaysa waa lana dirirayaa, waayo zakadu waa xaqii maalka. Halkaa markaa culimmadu waxay leeyihin waxaa laga qaadanaya saxaabadu inay ku ijmaacsanaayeen cidda salaada diidda inay gaal tahay. Qofka salaada diidda inuu gaal yahay saxaabadu iskumay khilaafsanayn. Marka taasi buu Abuubakarna radia Allahu tacaala canhu uga qiyaas qaatay. Marka halkaa waxay culimmadu leeyihiin, sida Nawawi raximah Allahu tacaala ciddii sharaxa awoodu le inay mudaalacaysa ay ka arki doonto, Abubakar inaanu axaadiistan kale ee waxa weeyaan Cumar iyo waxaan leeyahay Ibnu Cumar iyo Abi Hurayra iyo Anas riwaayaadka ay warinayaan oo salaadii iyo zakadiina ay ku jiraan, oo salaadii iyo zakadana haddii lala iman waayo lala dagaalamayo rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu ku tilmaamay, bal wixii rasuulku uu la yimid oo dhan in la rumeeyo la qaato rasuulku sala Allahu alayh wasalam riwaayaadka qaarkood uu ku tilmaamay. Abubakar halkaa muu haynin isagu, ee intaa tawxiidka unbuu hayey. Waxaana halkaa laga qaadanaya qofku haba weynaado hana cilmi badnaadee inay wax ka qarsoomi karaan, oo lama odhan karo jaahilnimada ayay ka mid tahay masaladani hadday diintay xaq tahay Sheekh Hebel muxuu sheegi waaye oo uu garan waayey. Abubakar oo afdalu haadihi lumma ayaa axaadiista intaasi ay ka maqnay, riwaayaadka xaggooda dambe ay ka maqnay. Sidaasoo kale Cumarna radia Allahu tacaala canhu isaguna marka Abubakar isaguna uu la doodayo ee uu isaguna uu la murmayo, isaguna cumuumka ayuu deliishanayaa, isaga laftiisuna ma hayo. Isagana waxaynu ka leenuhun intaa Abubakar aynu ka nidhi, oo Cumar isagoo nin weyn oo fadli badan ayaa axaadiista intaa dambe isaguna una maqlin. Marka hadday labadoodu intan maqli lahaayeen, Abuubakarna waa sheegi lahaa, Cumarna Abubakar lamabuu doodeenba. Taas iyadu waa intaa. Waxaa marka halkaa laga qaadanayaa qofka imaamka ah ama madaxweynaha ah in su'aal lagu celin karo oo lala munaaqashoon karo oo lala doodi karo. Abuubakarna radia Allahu tacaala canhu isaguna si wanaagsan buu ayuu markaa Cumar uu qanciyey. Cumarna radia Allahu tacaala canhu Abubakar iskamuu raacinuuna markii xaqu u caddaaday ayuu isaguna qancay, waayo labaduba mujtahidiin bay ahaayeen. Qolada Raafidada la yidhaahbaa waxay iyagu leeyihiin calayhim lacaa'inullah, waa qole aad u khaldan oo khariban. Iyagu markaa waxay leeyihiin, iyagu waa qolyaha ku tegay zakada inaan laba qaadayn nebiga dabadi, oo khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum aayadda qur-aanka iyo wixii la macnaaba nebigu unbay gaar ku tahay bay iyagu leeyihiin. Waana arrin qaldanoo dee nebigii gaar kuma aha calayhi salaatu wasalaam. Marka iyagu waxay leeyihiin Cumar Abubakar markuu raacay muqallid buu ahaa bay leeyihiin, waa muqallid buu ahaa. Taasina markaa waa qaladee, muqallid ma ahe. Sida Nawawi raximah Allahu tacala markuu sharaxayo uu ku niqaashayo, waa inuu xaqii u caddaaday weeyaan, inuu xaqii u caddaaday ayuu markaa markuu xaqu u caddaaday buu raacay. Halkan uu Abubakar radia Allahu tacaala canhu uu yidhi hadday xadhig ii diidaan, riwaayaadka sidaa horta Muslim isagu sanuu soo wariyey, riwaayaadka Bukhaari laftoodana ciqaalantana iyagana ku sugan. Bukhaari riwaayaadkiisa qaarkood waxaa ku sugan canaaqan baa ku sugan, caynkiiyo iyo nuunkaba la fadxiya. Canaaqanna waa waxarta ama ceesaanta, soo lama garanayo adhiga. Yacna nooca markaa adhigu waa laba qaybood, waa riye iyo ido. Markaa riyaha yacna waxa weeyaan baraarkooda ama kuwooda yaryar in weli curanin ayaa ceesaan la yidhaahdaa. Markaa taasi ayaa halkaana ku sheegan. Marka labada kii la yidhaahdaba culimmadu waxay dhahdeen tawjiih bay u baahan tahay, oo haddii waxar la yidhaahdana dee waxar sake laguma qaado, haddii xadhig la yidhahdana xadhig sake laguma qaado. Innagoo marka soo ururinayna riwaayada marka xagga haddii la eego waxarta, culimmadu waxay leeyihiin waxaa lagu xambaarayaa haddii adhigii uu madho oo adhigiiba cuduru ku dhaco, adhigii waaweynaa uu madho meesha uu ka baxo, dee waxaa joogunbaa qofkii laga qaadiyo baraarkii markaa sekadii wuu gudayaa dee, oo baraarkaasi sekadii markaa hooyooyinkooda sanadkuu soo wareegay baa lagu qaadi. Xadhigga haddii la yidhaahdana xadhiggan waxaa looga jeedaa xadhiggu waa ka horta dee neefka geelaa lagu dabro ama lagu hogaamiyo ama neefka inta lagu soo xidho lagu kaxeeyo. Waxaana macruuf ahayd xoolaha sekada marka la soo ururinaya dee xadhig baa lagu soo xidhaya si la iskugu hagaajiyo ay isku raacaan.
Hadday neef iyo labiyo saddex yihiin, de waa in xadhig lagu xidho. Geelii oo kale waa inta xadhig lagu soo xidho, waa in la isku xidhiidhiyo haddii hoggaanka uu garanayo markaa uu hoggaansamayo. Marka macnaheedu waxa weeyaan, qofkii markuu neefkii sekada soo qabanaya xadhig buu ku soo xidhaya. Iska daa wax kale, xadhigguu ku soo xidhaya hadduu ka reebo uu soo raacin waayo, waan la dagaalamaya weyaan macnaheedu. Markaa mubaalaqa ayaa looga jeedaa. Ama si kale haddii loo dhigo, xadhiggaa qiimihiisii wax leeg haddii uu ka tago waa lagula dagaalamayaa weey. Oo qiimihiisu muxuu noqon karaa? Qofka neefkii laga qaadaya zakada lagaga qaadayay, masalan haddii neef aada uga weyn iyo neef aada uga yaruun u hayo, oo neefkii neef la da aanu haynin, waxa bannaan mid ka yar in laga qaado, intaa ka badanna qiimo lagaga qaado. Marka qiimihii baa laga yaabaa inuu markaa xadhiggii iyo waxyaabo lamida uu qiimihiisii noqdo. Marka iyadoo zakadii qayb qiima lagaga qaadaya, haddii xadhiggii wixii u dhigmayayba uu diido, waa lagula dagaalamaya, waa lagula dagaalamaya, waa lagula dirirayaa weeye. Marka dadka zakada diidayna arrinkoodu saasibuu iyadana uu adag yahay, sidaas iyadaa ayuu adag yahay. Xadiidka markaa fawaa'id fara badan baa ku sugan. Geesinimadii Abubakar baa ku sugan radia Allahu tacaala canhu, cilmiga iyo markaa raganimadaba uu geesi ku ahaa. Mowqifka iyada aana islaamka Ilaahay Abubakar buu ugu nicmeeyey baa la yidhi. Oo haddii Abubakar maalinta aanu joogi lahayn radia Allahu tacaala canhu, wax kale ayaa dhici lahaa. Waa meelaha laga daliishado Abubakar inuu afdalu haadihi lumma uu yahay. Dadka ahlulxaqiina way isku waafaqeen ummadda Nebi Maxamed Abubakar inuu ugu fadli badan yahay. Waa xadiidka laga qaadanaya masaa'ilka aynaan sheegin ka mid ah iqraarka shahaadateynka marka lala yimaado lagu gaabsan maayo, waa in la ictiqaadiyo macnahooda iyo wixii uu nebigu la yimidna lala wada yimaado, rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu la yimid. Ee dadka halkan lagula dagaalamayo ahlulkitaabku iyagu kuma jiraan, oo Qur-aanku Ilaahay ku sheegayoo: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama Allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Marka iyagu hadday jizyada bixiyaan waa la daynaya, dadkii kalea markaa looga jeeda. Marka cumuumka xadiidka aayaddaasi way khasisaysaa, oo xagga naaska way ka khasisaysaa. Waxaa laga qaadanayaa marka jihaadkuna inuu waajib yahay. Waxaa laga qaadanayaa qofka tawxiidka la yimaada arrimihii kalena wuu ku dari doonaa horta in la sugayo oo aan lagu degdegaynin. Ee qofka wixii qarsoon Ilaahay subxaanahu watacaala in loo tala saaranayo, qiyaaska in lagu camal fali karo, maanicu zakaadka ee zakada iyo salaada kala kaxeeya in lala dagaalamayo. Fawaa'idda xadiisku aad iyo aad ba u tiro badan tahay. Qofka markaa yacno waxa weeyaan zindiiqi hadduu toobad keenana, culimmadu aqwaal bay ku leeyihiin, sida saxiixee raajixa isagana toobadiisa waa la aqbalaya. Marka casharku waa ila kooban yahay maanta intaa inoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed, wbaaraka Allahu fiikum.